Qaado mar haddaynu kaala soo noqonnay, intii ka horreysay waa la garanayaa inaan sidii kaloo dhan bay ugu taallaa inaan sharci lagu midoobin. Oo dee waxaba u daliila inamada dee isku dayay Somaliland inay halganka u galeen inay soo celiyaane waxba lagu waayey, ee la yidhi dee ma jirin wax lagu xukmaayo, dee may midoobin labada dal. Waxaa kaloo marakaa dee sanduuqan cad iyo sanduuqan madow ayaa marakaa. Waxaa marakaa qoraaladan faraha badan leh dee Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa iyo meelo badan oo kaleba yaalla ee muujinaya inaan si sharciya in weliba maaragtay xadgudubyo, waxay yidhahaan legal irregularities. Legal irregularities sidaynu af Soomaali ku macnayno waxa weeyaan waa xaddaafiyo ama xadgudubyo qaanuuniyo badan baa ku jira. Nin Talyaani oo ninkii UN-ka u ahaa maaragtay the legal expertka ayaa sidaa qiraya. Marka eg Siciidow, ma aha eg nimankani waanay ku qara in lagu qanciyo mooyaane, dhinac way ka doonayaanoo dee waaba tan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin ereyada markay yidhaahaan Somaliland, so waynu sidii wasiirkan duulistii hawada lahaa Somaliland Soomaaliyaynu ka mid noqonnay. Waa halkan anigu aan ku idhaha waxay u baahan yihiin qoladani in ilaynaba in badan baynu maaragtay arrintan ku jirno, aynu aad ugu hoos aad ugu gudadegno, aynu aad u baadhnay oo waxyaalo badan oo qadhaynu aynaan markii hore aad uga warhayn soo helnay. Waxa imika aynu hayno oo dhan waxay la tahay dadkan in lagu baraarujiyo, la yidhaho war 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 ereyadaa joojiya, Soomaaliya Somaliland Soomaaliya waxba kamaynaan mid noqon. Markuu yidhaho waayo de miyayso inagii eeg waxa la inankaa waxa laga yaabaa dee wuxuu isleeyahay 30 sannadood oo dee 30kii sannadood dee waa layna haystay adeer, 30ka sannadood qaanuun baynu ku wada joognay. Adiguna kamaynu ka mid noqonnay baynu ama waynu waxbaynu midownay baad leedahay ama waynu isku biirnay. Anna waxaan ku leeyahay maba dhicinba dee isku biirisi. Marka waayo aad tidhaahna waxa leeyahay mar haddii aanay qaanuun ahaan u dhicin dee miyuu midnima dhacaysaa? Ila waa heshiis qaanuuni inuu jiro. Waxaana ka marag furaya maxkamaddii sare ee nimanka gobonimo doonka lagu sii daayey ee saraakiisha ah. Waxaa ka marag furaya aftidii dambe ay markii dambe is yidhaaheen kaga daba taga qaada markay arkeen in arrinka ku xun yahay. Marka eeg baraarujin badan bay u baahan yihiin. Waa tanaad sheegaysay ee anigu markaa waan ka dulqaadi waayey ereyga terminologyga maaragtay psychologyga in nimankan cognitive dissonance hayo. Cognitive dissonance qaarna ignorance baaba hayaba. Iminka yarkaasoo kale dee wuxuu u baahan yahay in taariikhda loo akhriyo, waayo mu akhriyin. Marka wuxuu u baahan yahay taariikhda in loo sheego. Kuwa waaweyna waxa haya cognitive dissonance, way arkayaan laakiin isla markaa way baaxaadegayaan ereygeenii baaxaadega ahaa. Inana inagu ma baaxaadegayna, inaga waxa weye inoo kala cad yihiin moogtay. Oo dee wixii waxa weeyaan dee wixii mar haddaad international law ku dacwiyeyso dee waa qaanuunka wixii dee uu sheegayo unbaa noqonaya wixii markaa dee garta naqaya.
Dee markaa
Midnimo ma dhicin, ma dhicin.
Abwaanka Maxamuud dee waxaynu ka doonaynaa markaa gabaygay wax ku fahmaanay, gabay uu ku fahamsiinaya arrintan inay sidan tahay oo nimanka siyaasiyiinta ku wajahan inuu soo sameeyo oo dalku inuu madax bannaan yahay oo aan dee lagu miyaanay sidaa ahayn abwaanku?
Ma way tahay wallaahi, gabay iyo geeraar iyo hadal iyo hawraar intaba in lagu fahamsiiyo Maxamed Siciid Maxamuud oo ku jirtaa.
Haa, waa hawl badan baa taalla, hawl badan baa taalla. Waa in laga hawlgalaa arrintani. Dadkani waa in lala hadlaa, dood bay u baahan yihiin in lala furo, in qoraal lala wadaago, in la daba taagnaado. Dadkana eeg, iyagu waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan mala hawl cusub oo iminka aydaan u taaghayn baa laydinku soo kordhinayaay. Dadka ay harawsanayaane dee indhoolo indhoolo wata iska noqday ayaa u baahan inaynu update ka dhigno oo ardayda jaamacadaha, dhalinyarada warbaahinta iyo qolyahaasi hadday waxaan fahmaan iyagaa kuwan ama beddelaya ama la qabsanaya oo odhanaya joojiya arrintana way khaldantay aad wadataan bay la tahay.
Xaggaa in laga maraana waa muhiim oo jaamacadaha iyo
Maya, anigu Siciido waxaan qabaa meelo badan aynu ka gollo xaggan iminka dee X spaceska. Anu sida ereyada iminka aad soo qaaday iyo dee iminka 4ta sanood aad waday dhalinyarada sidaa wax badan looga dhaadhiciyey. Anigu waxaan qabaa in siyaasiyiinta iminka u baahan taha in iyaga lagu jeesto oo dee lasoo qaado maaragtay mawaaqifta dee ay su'aalaha dee sidaad weydiisita, maxay u dhici weyday 60kii sidaa la yeelo? Maxaa ile qaanuun bay ila waa la watay, xataa qaanuunkii waa la waday oo maynaan wixii nidaam oo dhan Ingiriiskii baa kala sii shaqeeyo, waa la waday. Laakiin de maxay isaga tageen maalintan? Waxaa la odhan karaa xataa maxay maalintan u ogolaadeen? Ila waa inaynu isweydiinaa. Waxaana dabeedna 2012-ka ayaa la iman karaayo. Maxaa ku kalifay qoladii Siinaayey inay ka qaado qaanuunkii bedelo, baarlamaanku bedelo? Cirahan baa dee baarlamaanka markaa ka guddoomiyaha. Markaa dee isbuujiyo, maxay uga qaadeen? Maxay iyagu odhan waayeen waar baynu madax bannaane, maxaynu kala hadlaynaa nimankan? Maxay doonayeen qoladan Siinaayo? Waa su'aalihii dee su'aalahaas nidaamkaagii su'aalahaad wuxu weydiin jirta weeyaan. Ila waa in dee dadku markaas ku daya inay ka jawaabaan. Iminka waxaa lagu odhanayaa waxay iyagoo waxay ugu yimaadeen dee dayn iyo waxbaa loogu yimi, ayaa loogu yimid xukuumaddii, oo xukuumaduna dabcan deyn way ka tagaan, deyn baabay xukuumaddu inta badan ay ku nool yihiin. Laakiin markaa waxba waan ahayn, waxbay qoladani waxay doonayeen mucaawano iyo waxbaa la doonayay, oo berigaana miisaaniyaddu wa iska yaray. De maxaa mucaawanadu, muxuu guri baa kugu kalifayay inaad niman aan oo shuqulba isku lahayn? Ila waxaaba kaaga weyn sovereignty iyo territorial integritygaagana aad ku dacwiyeysay. Ma in yaroo mucaawano baa dub ugu maxaad mucaawanada maadaduu iskaaga u doonatid? Adaaba nabadahoo degan, meeshoodu waaba kala daadsantay, waa transitional government baa la yidhaha. Aqoonsi ma haystaan, adiguna ma haysatid. Dee halkaa wada jooga, adigaaba adaaba taadaaba ayaa deganoo waan garanaya mucaawanooyinka inta badan ay bixinayso European Unionku tooda marka tacliinta iyo caafimaadka marka meel la geeyo la waayo, Somaliland baa lagu soo celin jiray, oo Somaliland baa degan bay odhan jireen qolooyinkaasi, dee hala siiyo. Marka dee adaaba sidaa lagu majiiranayaa, maxaa kugu kalifaya inaad iyagii aad xadhig la xidhato? Xadhiggii la xidhay dee waa kaa imika mushkiladda hawada keenay. Maxaa keenay? Laakiin markan dambe la keenay inay dhaha hawaanu ka wada hadlayna, ma hawa inaga dhaxaysa? Ila territorial integrity baa baynu ka hadlaynaa, laba dal baynu kala, miyaanaynu Siciid laba dal kala noqon? Miyaynaan Somali British Somaliland xuduudkeedii lahayn? Miyaanay hawadeedii iyo cirkeedii iyo dhulkeedii aynaan lahayn? Sidee baynu markaa wuxuu la wadaagnaa iyaga? Maxaa inaga dhaxayn kara? Maxamuud Xaashi markuu dhaha waxbaa naga dhexay, maxaa inaga dhaxayn karaa?
Waxa aynu gacantooda kaga soo saarnay dee halgankii aad ka ahayd hormoodkood garanayso wixii naga gaadhay, Cabdisalaanow, inaynu ku celinno nidhaa gacanta Soomaalida wax la ydhaha baanu ku celinaynaa sovereigntigii ileen ay
Dee Soomaalidu waayo, Siciid, Soomaalidu waayo markuu leeyay Maxamed isagii baa afkiisa ka sheegaye markuu leeyay kaa waanu nidhi, waxaan anigu saxeexay, waxaanu nidhi gacanta Soomaalida horta ha ku soo noqoto marka hore, taasumaa saxeexay.
waa Soomaaliya.
Markii dambena wayna khiyaameeyeen oo wayna boobeen. Dee waayo Soomaalida ku soo celinaysaa? Ma waxba idinka dhexeeya adiga nimankan marka hore?
Dee marka hore dadka waa la khaldayaabee, gacantooda waxaynu kaga saarnay waa halgankii dib u xoraynta, inay ICAO gacanteeda gasho oo iyagana loo diido, innagana laynaga qaado, oo ay meel dhexa timaado, innagu aynu ka doonan karno marka dambe. Iskama iman boobkaa hore 60kii ay damceen inayna boobaan, waxaynu ka galnay tacab weyn. Si simple markaa qalin caaraddii nin wasiir oo innagu aynu aaminay hayaa inaynu ugu celinno waa hagardaamo madax banaanidii loo galay.
Nimcooyin.
Mashaakilka intaa la eg. Markaa dee inaynu mar walba ku noqonno, anigana imika soo taxayey oo 20aadkii wixiina gaadhay, 40aadkii haddana aynu ka halgannay, haddana 60kii inaynu daf nidhi, haddana qalin la qaato unoo la yidhaahdo waanu gacanta Soomaalida la yidhahdo waanu ku celinaynaa oo la kari waayo, caqli ma noqonayso waxaani. Enough is enough. Ummaddani waa inay raandhis yeelataa, dhaxal yaa dhibaato laynooga tegay baynu la tacaalaynaa iminkoo dee soo jireyna oo innagaa 100 iyo dheeraadka sana tirinayno.
Kuwa yaryaree dambe dhalanayaa inay safe ahaadaan oo dhul ay iyagu leeyihiin oo madax bannaan helaan waa arrin maanta taalla in laga shaqeeyo. Marka waxay ku bannaysteen
May arrimaha anigu arrimaha waxaan kugu boorinaya inaynu in laga galo maaragtay golayaal caynkan oo kale oo excoodooda oo dee waayo imikada maxaynu ilaa imika u samaysan laanahay maamulkii duulistii hawada oo dee maxaa wasaaraddan inagu kalifayay? Ile maamulka duulistii hawadu waa farsamo, waa waxa weeyaan Civil Aviation Authority weeye maaragtay. Marka Civil Aviation Authority ayaa kewa la shaqaysaa, wasaaradda lama shaqayso. Maxaynu ilaa wasaarad baynu leenahay? Qaanuunkii waa la sameeyey, bal hadda eega xilligii Muuse la sameeyey. Muuse maamul buu ka dhigay xilligiisii, maamul buu ka dhigay iyadoo wasaarad ahayd buu maamul ka dhigay. Dabeedna maamulkii bay ku dhammaatay, laakiin maamulka laftiisa waatan dee la eedeynaya laleeyay maaragtay qoladan maamulka laga dhigay lafteedu dee qoladaa Xamarun bay hoostaa kala shaqaynayeen. Laakiin maxay mar haddii qaanuunkii la sameeyey Civil Aviation Authority, maxaa Ciro mar dambe uga dhigay wasaarad ee wasaaradda loogu celiyey? Miyaynaan dee garashadeedii lahayn, Siciid? Maxaa dhacay? Civil waa tan imika.
Eeg, siyaabaha xitaa waxaa khaldan alignment in loo sameeyo qaanuunka caalamiga iyo kan maxalliga baa waddan waliba ka shaqeeya. Matalan civil aviation authorities in la sameeyaa innaga inoo gooni maaha, adduunyadoo dhan oo adigan dee ka sheekeynaya professor ay samaysaa. ICAO iyo IATA waxaa lagula shaqeeyaa civil aviation authorities waddamadu ay leeyihiin. Wasaarad gaadiid lama shaqayso caalamka, hay-addaasaa la shaqaysa. Qaanuun xidhiidhiya iyada iyo hay-adaha caalamiga ah iyo waddamada kale iyo hay-adaha kale ayaa jira. Luuqad gooniyay leeyihiin oo lagu wada shaqeeyo.
Dacaawadaynu haddana, Siciidow, Maraykanka aad ku nooshay, wasaaraddii gaadiidkuna way jirtaa. Federal Aviation Associationkii waa kan imika mataaradii waa tan dowladdii xidhan, shutdown ku jira, dowladdiina xidhantay. Marka federal dadkii federal bildan bay ku shaqaynayeen bilaa lacag. Qaar badan baa imika yidhi iman mayno. Marka Federal Aviation Authority baa hadlaysa oo le chaos baa dhacaya haddii aan dee aan maarayn loo helin arrintan, waayo dee nimankii control towerska jooge, air traffic controllerska, dee way ma imanayaan shaqadii. Dhibta weyna intaa la-eg bay leedahay ayay arrintani leedahay.
Hadde eg, waxaa la waafajinayaa qaanuunka caalamiga ah hay-ad.
Waa waxa weeye maaha dhib, maaha dhib maaha, waa dhib dhaqaalo keliya maaha, waa dhib security, waa dhib socdaala, waa dhib dhaqaale. Sidaa imikaba dee ay noo haysatay dadkeenii dhibaatadu u haysato.
Ha eeg, UNESCO oo kale iminka beri dhaweyd Laasgeel iyo waxa la yidhaha athaarteennan ma aqoonsano Soomaaliya, ay doonayaan inay magaceedii ku aqoonsadaan UNESCO. Dood baanu halkan ku haynay dhowr sannadood ka hor. Dee waxaa jira UNESCO waxay la shaqaysaa guddi ayay waddamadu sameeyaan qaanuun laisla.
Ma shacbiga Somaliland waxaan ku wargelinaynaa uun in arrinta murankii ka taagnaa hawada Somaliland aanu saaray task force, guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha muhiimka ah ay ka mid tahay aviationku ama duulista hawadu, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca, wasaaradda madaxtooyada. Markaa guddigaasi oo ay iyaguna la shaqeynayaan wasiir ku-xigeenkii DG-gu waxay noqon doonaan guddiga farsamo ee dhammaan mushkilaadka ka taagan hawada Somaliland loo xil saaray inay xal raadiyaan, oo ay ka mid tahay maamulka hawada Somaliland, wixii Somaliland xuquuq leedahay, si loola macaamilayo shirkadaha hawada Somaliland mara, iyo arrinta muranka badan dhalisay fiisahaba. Doodo dhaadheer oo backgroundkoodana aada loo hubiyey, dhinaca sharciga la hubiyey, xiriirka beesha caalamka hadday ICAO tahay iyo hadday meelaha kale caalamka ah ee ku shaqo leh Maamulka hawada dunida ay tahay. Nuxurkuna waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin. Cid kastoo doonaysa inay adeegsataana ay uga baahan tahay ogolaasho Somaliland. Somaliland oo quraa waana bixin kartaa. Waxaanu diyaar u nahay wixii khilaafaad ah in la dhameeyo iyadoo loo raacayo shuruucda Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba haddii aan la yidhaahdo. Shacbigeena waxaan u sheegaynaa un arrintaasi xukuumaddu iyo gaar ahaan wasaaradda dee qaabilsan iyo immigrationku iyo hay'adaha amniga, arrimaha dibadda, difaaca iyo madaxtooyadu si joogtaa bay arrintaa gacanta ugu hayaan. Xalkeediina waa la gaari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Shacbigaygana intaas.